أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dheci jiray casharkii tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 122aad, Suurat Lkahfi ayaan ku jiraa. Waa casharka wuxuu ka kooban yahay aakhira Suurat Lkahfi, Suurat Lkahfi aakhirkeeda iyo awal suuratu Maryam ayaynu insha Allahu tacaala uu noqon doona casharkeenu. Casharkeenaan marka caawa wataraknaa bacdahum yowmaidin. Haddaba aayaddan laba siyood baa lagu macneeyay. Mid waxa weeye in laga dhiga si guud ahaaneed, wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd, yoonkaan in laga dhiga yowmulqiyaamaha iyo in laga dhiga markay dadkaani soo baxeen. Labada tafsiir baa ku jira. Wataraknaa waan ka tagnay, waan daynay wey. Sayarnaa waxaan ka ahaysinay bacdahum qaarkood khalaa'iqdii yowmaidin dhaararta qiyaame yamuuju inuu dhex guurayo fii bacdin qaarka kale. Khalqigii baa jin iyo insi waa kulli waa laysu imaanaya, khalqigii baa saa isu dhex guuraya. Taas waa tafsiir in laga dhigo maxaan ku rahda, lakin waxaa ka daba imaanaysa wanufika fi suuri, suurka weli waa ka dambeeyaa wey tafsiirka marka khalaa'iqda inay isdhex guurayso. Tafsiirka kale waxa weeye waxaa isdhex guuraya waa Yaajuuj iyo Maajuuj iyo wixii kale ay dhulka ugu yimaadeen. Wa taraknaa waxaan ka ahaysinay ama waa ka tagnay bacdahum qaarkood Yaajuuj iyo Maajuuj yowmaidin dharaartay kasoo baxaan meeshaa soo jabsadaan. Yowmaidan waxa weeye waa maalinta wacdu Rabbi imaanayo oo nimankaa lasoo fasaxay meesha dhulka kasoo dusi waayeen laga soo duminay, inta la dumiya kasoo baxayaan. Wa taraknaa waxaan ka ahaysiinay ama taraknaa waxaan uga tagnay bacdahum qaarkood nimanka Yaajuuj Maajuuj yowmaidin maalintaas meesha loo laga furayo ay kasoo dilaamayaan yamuuju mid guuraya fii bacdin qaarka kale, qaarba qaarka kale, bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin, qaarkoodba qaar kale u dhex guuraya. Oo waxaa nisaan oo kale waxa way sida mawjada oo kale bayan wajaha lahayn baa ayaxa lagu noqdaa. Ayaxa waa arkay markuu fara badan yahay saasuu dusha isagu wada maraya, qaar xag u yaacaya, qaar xag u jeeda, meel u kala jeeda, saa isu dul maraya wey. Wax saasoo kale isu dhex guuraya iyagoo abay soo baxaya. Wanufika waa la afuufay ba alayhi subxaana waxa wey marka qiyaamadii wey. Marka waxaad arkaysaa markay nimanka ooda soo goosanayaan inay qiyaamadaha calaamadaheeday ka mid yihiin. 10-ka calaamadooda waaweyn oo qiyaamada waxaa ka mid ah ee nimankan Yaajuuj Majuuj soo bixitaankooda. Suurkii baa ku xiga marka. Wanufika waa la afuufay fi suuri, suurkii baa la afuufay. Waa suurkii lagu soo bixinaya nafqatu thaniya, nafqadii labaad oo dadka lasoo saarayay. Ilahay wuxuu yidhi fajamacnaahum, khalaa'iqdii waa soo ururinay. Midaan dambe waa la isku raacsan yahay, waa khalaa'iqda oo dhan, Yaajuuj Maajuujna ka mid yihi. Fajamacnaahum khalaa'iqdii baan soo shirin, soo jamcinay, jamcan jamcin baan soo jamcinay, kulligood waa isu keenay wixii khalaa'iq ahaa, banka qiyaamaa la isugu keenay wey. Qolo walba marka waxay meesha ka qaadaysaa bankaa qiyaamo la isugu keenay camalkeedii wixii u ahaa bay ka qaadaysaa. Wa caradna, gaaladii baa laynoo hormariyey. Wa caradna waan usoo bandhignay jahanama, naarta jahanama, yowmaidin dharaarta lilkaafiriina gaaladan usoo bandhignay cardan bandhigid. Waxaa mar allaale markii halkaa la isugu yimaado ayaa naartii la keenaya iyadoo hogaama lagu hogaaminayo. 70,000 oo hogaan bay la hogaankii la arkana 70,000 oo malag baa jiidaya. Halkaasay marka la keenaya naartii, weliba guux bay samaynaysaa. Qur-aanku maaragtay aad buu uga warramay iyadoo guuxaysa oo aad carab aada u caraysan oo dadka inay ka faaidaysan baabi'isan rabtaa. Caradii Ilaahay baa laga abuuray baashan jahanamo la yidhaahdo. Marka iyadoo halkaa guuxaysa ayay imaanaysaa wey. Wacaradnaa waan bandhignay yowmaidin maalintaas, wacaradnaa waan soo bandhignay jahanama, naarta jahanama, yowmaidin maalintaa lilkaafiriina gaaladii baan usoo bandhignay. Muuminiinta looma soo, meesha waa lasoo bandhigay, laakiin gaalada u dan leeda muuminiinta wax yeeli mayso. Ilahay uguma talagelin jannada. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid Qur-aanka dhahay. Gaaladan naartan baa loo soo dhaweynayaa, muuminiintana jannada. Cardan bandhigin baa loo soo bandhigayaa naartii gaaladii. Aladiina waxaa laga bedelayaa kaafiriinta hore. Aladiina kuwii baa naarta loo soo bandhigayaa jahanama, kaanad ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii qitaa'in dabool ay ku sugnaadeen can dikri aniga xuskayga dabool uu kaga sugnaaday. Dadki dikriga arki waay. Dikrigaani rumaynta Ilaahay la rumeeyo, xuska Ilaahay la xusiyo, cibaadada ama dikri Qur-aanka laftiisaba, wixii aniga xuskayga iyo kitaabkayga iyo xuskayga iyo cibaadadii dadkii dabool uu kaga sugnaa oo indhahooda ku arki waayey, dadkaa wey dadka naarta jahanamo loo soo bandhigaya. Wa kaanuu waxayna ahaayeen adduunka markay joogeen laa yastadiicuuna kuwa aan awoodin samcan inay maqlaan xaqa maqlaan xaqa. Marka waana ka indhala-aayeen, waana ka dhegala-aayeen wey. Saasuu Aleh subxaana wa tacaala. Taas weeye marka dadkaas marka gaalada ayay arrintaas ku dhacaysaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi wataraknaa waan ka tagnay Yaajuuj Maajuuj bacdahum qaarkood yowmaidin dharaarta ay soo baxayaan oo meeshaas soo goosanayaan yamuuju isagoo dhex guuraya fii.
Fii bacdin qaarka kale wax saa isu dhex guuray ay yihiin, qaarba qaarka kale mawjad ahaan isu dhex socdaan. Waa mawjada hirka badda laga soo qaaday, hirka badda oo kale. Wanufika waana la afuufay fi suuri, suurkii baa la afuufay, dadka soo saaritaankiisii waa suurkii dadka lagu soo saarayay, suurkii dambe. Fajamacnaahum waa soo jamcina, waa soo dadkii baan isu keenay, jamcan isu keenid weeye. Maalinta qiyaamad khalqiga baa meesha la isugu keenaya banka qiyaame. Wa caradnaa waan soo bandhignay jahannama naarta jahannama yowmaidin dharaarta lilkaafiriina kuwii gaaloobay baan usoo bandhignay cardan bandhigid. Aladiina kaafiriintii kaanad ay ahaatay, aladiina kuwii baan usoo bandhignay kaanad ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii qidaa'in dabool mid kaga sugan can dikri xuskayga. Hadda dadka waxaa arkaysaa maanta haddii kitaabka loo sheeg sheegaya indhaha waa ka daboolan yihiin, xaqa arki maayaan, xaqii ma arkayaan, dabool baa kaga sugan baa qitaa waa hadada aan saaro weelka afkiisa ku qarin oo kale, waa dabool ama furka aan weelka ku furaynayno. Wa kaanuu waxay ahaadeen kuwaa gaalada ahi laa yastatiicuuna kuwaan awoodin samcan maqal ee xaqii maqlaan. Marka xaqii mana arkayaan, dabool baa ka saaran, dhagihiina waa furaysan yihiin oo waxba maqli maayaan, xaqii maqli maayaan. Kuwaasaa naarta jahanaba loo soo bandhigaya. Naartaasi marka waxa weeye idaa ra'atuu min makaanin baciidin samicuu laha taqayudan wazafiira waidaa ulquu minha makaanan dayiqan dacuu hunaalika hubuuran laa tadcu lyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kathiira. Mar allaale markay codkeeda iyo waxaa maqlaan ayay halka uga imaanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi mar allaale dadkaas markii saa inta loo qaado jirkeeda iyo naarta markay istaabtaan bay ba ay ku waalanayaan. Ya hal mar ba cabaad ka wareegayaan, cabaad bay ka wareegayaan markii saa loogu rido. Samicuu lahaa taqayudan wafasir waidaa ra'atuu min makaanin baciidin samicuu lahaa taqayudan wazafiira waidaa ulquu minha makaanan dayiqan, meel ciriira. Culimadu waxay ku shabahaan dadka gaalada markii naarta lagu riday kooxiba kooxda ka dambayso ciriiri bay meesha sii noqonaysaa. Misbaar shub darbi shuba lagu garaacayo sidiisii baa loogu gurayaa meeshii, meel ciriira wey, waa lagu rasaynaya. Markay isgeli waayaan baa dabada gaarumo sida loogu garaacay, si misbaar lagu gara shub lagu garaacayo oo kale. Markaasaa meesha ciriirta cadaabka gubashada waxaa uga sii daran meeshaaba waxay wataa meel nafisle maaha, xataa qofka uu isagoo gubanaya ku rafan karo maaha, waa meeshaas laysku kuusaayo wey, walciyaadu billah. Afa xasiba ma waxay u malay halkana nimanka Ilahay u sharig, dadka Ilahay u sharigiya. Waxaa jira dad haddii la Ilahay keliya hala caabudo, xataa hadday Islaam sheegeen waxaa laga yaabaa inay arrintaa ayan ku qanacsanayn. Ilahay hala caabudo, waxay isleeyihiin cid kale baa Ilahay wax la wada. Ilahay marka subxaanahu watacaala aayaddan weli waxaa la yidhaha dadkii caabudi jiray Nabi Ciise iyo Cusayr iyo maxaanka malaa'igta kuwa caabuday ayaa si gaara. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina duulkii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay samaysteen, an yattakhiduu inay ka samaysteen cibaadii addoommahayga min duuni aniga sokadeeda awliyaa inay ka samaysteen. Miyay waxay u maleeyeen tanfacum inay anfacayso? Sidaas inay anfacayso miyaa? Jawaab: xasiba laba mafcuul bay qaadatay, mid baa yaal. Ittakhadana waxay qaadatay laba mafcuul oo labadeedi waa u yaaleen. Kaa xasiba markay lasoo qadartaa wey. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay samaysteen cibaadii addoommahayga min duuni aniga sokada awliyaa inay ka samaysteen, tanfacuhum arrintaas inay anfacayso, oo mase laa aqdibhum inaanan u caroonayn, walaa ucaaqibhum aanan u ciqaabayn. Jumladu si kastaba ha noqotee jumla hadal baa loo soo qadartaa wey. Waxaan ka wadaa kelmadu marka hadal baa loo soo qadartaa. Sidaa inaan u ciqaabayn miyay u maleeyeen inay addoommadeeda ka dhigtaan awliyo? Awliyadu waxa way kuwa Ilahay sokada ay ku xiran yihiin oo iyaga ay meeshii Ilahay caabudi lahaa iyaga ay caabudayaan oo wax walba uga dameeyaan. Ha qof aa wuxuu ku oranaya haddaad guri saddex dabaqa dhistid jaranjara aan ma fuuli karnaa? Qaar baa nagu dhihi jiray war maya ma fuuli karo jaranjara, guri aan jaranjara lahayn saddex dabaqa see loo fuuli karaa? Ha awliyada saas oo kale waaya. Haddaadan sheekh hebel marin oo sheekh hebel kugu sixrin, mid kale kugu sixrin, Ilahay see u baryi kartaa? Qofkii Ilah baaba laga soo xiray. Ilahayna wuxuu li aniga ee barya. Addoon kasta wax isaga inuu Ilaahay baryo wey, inaad Ilahay cidi kaa xigsato maya. Ilahay waa ka caroonaya. Inaa anagu actadnaa waa diyaarinay jahanama naarta jahanama waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaaloobay oo Ilahay qeyrka caabuday nuzulan martiqaad baan uga diyaarinay. Waa tahakum see martiqaad meel lagu gubanayo qofku markuu galaba hol u bilaabanayo iyo cadaab iyo cadaab masiiba u bilaabanayso baa martiqaad lagu sheegaya. Markay taasaan ku martiqaadina Ilahay adigu arkaysa in maaragtay lagu jeesjeesayo. Inaa anagu actadnaa waa diyaarinay jahanama naarta jahanama lilkaafiriina kuwa gaaloobay nuzulan martiqaad baan uga diyaarinay. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Allow, hal nunabi'ukum ma idinka waranaa bilakhsariina kuwa khasaarada badan acmaalan xagga camalka khasaarada badan, aladiina ku weeye bini aadamku markii dunidan la joogo dad badan baa acmaal samaynaya. Qofku hadduu xumaan iyo macaasi iyo ku jiro waxaa laga yaabaa inuu mar uun isqabtoo yidhaahdo wallahi waad khaldanay, intaasaad khaldanayde, ar waxa kan iska daa oo ka haro. Laakiin waxaa la arkay dad aan maxaan ku rahdaa waxay leeyihin khayr baan samaynaynaa, xaq baan ku soconaynaa, markaasay haddana waddadii ma hayaan, wadda xun bay hayaan, wadda xun bay hayaan. Markaasaa waxaa dhacaysa Cumar baa wuxuu arkay mid sidaasoo kale dhabarka u gotay oo kuwaan maaragtay meelaha sawaamicda kasoo baxahoo ahlu kitaabkii oo arkay dhabarkii gotay si uu Ilahay u caabudayay, diin la nasakhay buu Ilahay ku caabudaya. Markaasuu caamilatu naasiba Cumar baa La yaabay wuxuu caamilatu naasiba, ninkaa naar busaa ku galaya, intaana waxbuu caabudaya, waxaasoo kale wey. Qul waxaa tiri: hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, bilakhsariina, kuwa khasaarada badan, acmaalan, xagga camalka, aladiina kuwa dalla uu dhumay sacyihum, sacyigoodii, shaqadoodii, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada, nolosha adduunyadoo dhow ama liidata ayaa sacyigoodii camalkooda ku tego ku dhumay weeye, oo waxba looma qorin, intaana waa cibaadaysanaya. Wahum iyaguna yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annahum iyagu yuxsinuuna, inay hagaajinayaan, suncan, waxay Sanca, inay waxay sancaynayaan oo hagaaji ku camal falayaan. Suncantu bimacnaa camalan, xagga camalkooda inay hagaajinayaan. Qof baa shaqo haya, sancaani way sancu hayaa, sancadiisu inay u hagaagsan tahay wuu arkay, ilaa sancadii waaba xumay, Sanca saxa maba ahaba. Saasoo kale wuxuu ka shaqeynaya wax saxa maba aha. Aladiina kuway khasaarada badan dalla uu dhumay sacyuhum, camalkoodii, fi lxayaati dunya, oo waxba looga qorin. Wahum iyaguna yaxsabuuna, u malaynaya, annahum iyagu yuxsinuuna, inay hagaajinayaan, suncan, xagga camalka iyo sancada ay hayaan inay hagaajinayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuweeye kafaruu gaaloobay, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ku gaaloobeen, wa liqaa'ihi, alle la kulankiisana waa ku gaaloobeen. Faxabidat, waxaa buray, acmaalum, camalyaashoodii baa buray. Falaa nuqiimu, u oogi mayno, lahum iyaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, wasnan, miisaan u oogi mayno, miisaan u oogi mayno. Falaa nuqiim, laba macno miisaan u oogi mayno waa noqonaysaa. Agtayada qiimo kuma leh waa noqon karta, agtayada qiimo kuma leh. Falaa nuqiimu, u oogi mayno, lahum iyaga, yowma alqiyaamati wasnan, qiimo u yeeli mayno, waa macne. Macnaha kale waxa weeye falaa nuqiimu, u oogi mayno, lahum iyaga, yowma alqiyaamati wasnan, miisaan oo kafad wax u saari mayno. Sidee baa dadka waxbaa loo miisaamaya qiyaamada, waxbaa kafada la saaraya? Waxaa la weeye qofkan maadaama uu gaal ahaa, wax camala oo khayr ah oo aakhire la tegaya ma jirto. Adduunka hadda acmaal dadka muuqaalkii sadaquu la baxay, waxbuu sameeyey, dad buu wax u taray, ixsaan buu sameeyey, adduunka caafimaad iyo awlaad waxyaaba inuu ku heleelaa laga yaaba, lakin aakhiro Qur-aankaa ka warramay, wax ay la tegayaan ma jiro. Adhabtum dayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Ya waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an masuura. Waxba ma leh, waxba meesha la tegi maayaan. Sidaa daraaddeed kafadihii shar iyo gaalnimaa mid lagu ridaya, tii kale wanaag ahayd wax lagu ridaba male wey. Maxaa miisaan la saaraa labada kafad hadday midnimo aan baabah tahayba? Waxa wax la miisaama markii laba shay midba dhinac la saaraya, soo maaha? Waxba looma hayo tii kale, kafadii khayrkeed waxbaba loo haynba, saas wey. Ulaaika kuwaas aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim bay ku gaaloobeen, wa liqaa'ihi, aayaadka Alle waa ku gaaloobeen, wa liqaa'i ilahay la kulankiisana waa ku gaaloobeen, qiyaamadii waa diideen. Faxabidad, waxaa budhay, acmaaluhum. Falaa nuqiimu, oogi mayno, lahum iyaga, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, wasnan, qiimo u yeeli mayno. Dalika arrinkaasi buu Alla yidhi jazaauhum, abaalkooda ahi, jahannamu, naarti jahanamo wey, naarti jahanamo wey. Bimaa shay buu ku ahaaday jazahoodu naarta jahanama, kafaruu ay gaaloobeen, bimaa shay sababtiisu ku ahaaday abaalkoodu naarta jahanama, kafaruu ay gaaloobeen, yacni kufrigooda ayuu ku ahaaday. Watakhaduu ay samaysteen aayaati, aayaadkayga iyo wa rusul, rusushida, huzuwan, ka jees jees ay ka samaysteen, wax lagu jees jeeso. Laba ciladood ba aayaddan sheegtay. Mid waxa weeye dalika jazaauhum bima jahannamu, dalika arrinkaasi jazaauhum abaalkoodu jahanamo, naarta jahanamo wey. Waxaan ka dhigay laba mubtade, jumla jumla ku dhex jirtaan ka dhigay. Dalika kaasi jazaahum abaalkoodu jahanamo wey. Waxaa kaloo maaragtay in laga dhigo dalika kaasi jazaahum, jumlada halkaa la yihahdo dalika kaasi jazaahum abaalkooda weeye, ka bedel jahanamo la yihahdo, iyadana waa la dhihi karaa. Bimaa shay sababtiis ayay maaragtay abaalkooda jahanamo ku noqday, kafaru gaalo maaragtay kufrigooda sababtiisa, bimaa kafaruu, kufrigooda sababtiisa ayaa abaalkooda jahanamo ku noqday weye. Watakhaduu haddana ay samaysteen aayaati, aayaadkaygii aan soo dejiyey, iyo wa rusul, rusul aan soo diray, huzuwan, wax lagu jees jeeso. Saas wey. Ilaahay aayaadkiisina waa beeniyeen, rusushiina waxay ka dhigeen wax lagu ciyaaro, lagu jeesjeeso. Waa intay gaaladu samayso wey, intay sameeyaan. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa, afa xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, an yattakhiduu, inay samaysanayaan, inay ka samaysteen, cibaadii, addoommahayga, min duun, aniga sokadeed, awliyaa, arrintaasi tanfacuhum, inay wax u tarayso. Ina anagu actadnaa, waxaan u diyaarinay, jahanama waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, nuzulan, meelay martiqaad baan uga diyaarinay. Qul waxaa tidhahdaa, hal nunabi'ukum, ba idinka waranaa, bilakhsariina, kuwa khasaarada badan, acmaalan, xagga camalka, kuwa khasaarada badan waa dad intay soo cibaadaysteen hadda cibaadada ka xumaatay. Aladiina kuwa dalla uu dhumay sacyihum, camalkooda iyo waxay qabanayeen, fil xayaati, noloshii addunya dhoweyd. Wahum iyaguna yaxsabuuna u malaynaya annahum iyagu yuxsinuuna, inay hagaajinayaan, suncan, xagga camalka inay hagaajinayaan. Ulaaika duulkaasu aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim bay ku gaaloobeen, iyo waliqaahi, ilahay la kulankiisana waa ku gaaloobeen, qiyaamadina waa diideen. Faxabidat, waxaa buray, acmaalhum, camalyaashoodii, oo waxay camal samaysanayeen waa adduunku kaga buray wey. Yacni camal bay lahayn, camalkii waa ka buray, waa ka buro camalkii, wax fuuray buu noqday. Ereyga xabida waxaa loo isticmaalaa neefka markuu fuuro, intuu baktiyo muddo oolaado, caloosha kala fogaato, fuuridii wey. Faxabidad, waxaa furay, acmaaluhum, waxay adduunka sameynayeen camal fuuray weeyaho, xagga waxba la imaan mayaan. Falaa nuqiimu, u oogi mayno, lahum iyaga, yowma alqiyaamati wasan, miisaan u oogi mayno. Dalika arrinkaasu jazaauhum, abaalkoodu ahaaday, jahanamo ahaaday, Bimaa shay bimaa kafaruu, kufrigooda sababtiisa, watakhaduu ay samaysteen aayaati, aayaadkayga iyo rasul rususha huzuwan, wax lagu jeesjeeso. In aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, kuwaasu gaaladii bay ahaayeen, halkana waa mu'miniintii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii markuu dadka xun iyo waxyaabaha ku dhacaya noo warramo ayuu Alla wuxuu nooga warramaya haddana dadka wan wanaagsan iyo waxay ku damaynayaan. In aladiina duulkii aamanuu rumeeyey, naartaas iyo dadkaas camalka waxaasoo dhan waxaa lagu galay camal xumo iyo dadkii oo maarata Ilahay jidkiisa ka bayray, dadkii waxyaaba kala caabuday, dadkii oo gaaloobay, dadkii rusushii diiday, dadkii kutubtii diiday, dadkii oo dariiqii ka bayray. Aayadahana waxaa la yidhahdaa aayad kastoo kusoo degta gaalada, muslimiintu waa inay iska jiraan, maxaa yeele qofku waxa laga yaba inu isla saxan yahay, haddana wax badan ka khaldan yihiin. In aladiina duulkii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay, in aladiina duulkii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaal wanaagsan, kaanad waxa u ahaatay lahum iyaga jannaatulfirdowsi, jannada firdowsi la yidhahdo ayaa u ahaatay wey, nuzulan, martiqaad iyo soo dhaweyn baa lagu soo dhaweynaya. Tii kale mushaakala lidi u tahay wey. Muuminiinta soo dhaweyntii martiqaadka loo sameynaya mid rasmiya wey oo qiimo leh. Firdows baa lagu soo dhaweynaya baa dadka laga helay iimaan iyo camal saalixa. Firdows nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalama waa jannooyinka. Idaa sa'altum allaha fas'aluhu lfirdows, haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, Abu Hurayra saa nabiga ka warinaya, haddaa Ilahay janno weydiisa firdowsa weydiista, fa inahu awsadu ljanna, jannada meesha barabaraheeda ku taallaa, waa cala aljanna, jannadan iyada ugu koraysa dabaqyada meesha qaybta kore wey, waana u koraysa, barabarahana waa ku taallaa, waa townkii jannada. Wa fawqahu carshu raxmaan, Allaha raxmaanana carshigiisuna waa ka koreeya, waa ku aadan yahay. Wa minhu tafjur anhaaru ljanna, webiyaasha jannadu iyada kasoo burqadaan, webiga malabka iyo webiga khamrada iyo midka caanaha iyo midka biyaha halkaasay kasoo burqanaya. Meesha khayrku ka jira wey, meel jannaduna khayrku waa ka jiraya. Taasu Alle subxana firdowsa ayaa lagu martiqaadaya. Marka haddii meesha wanaagsan oo firdows le lagu martiqaado, firdows waxay carabtu dhihi jireen beerta cinabka ku badan yahay, beerta aada u qiimaha badan bay magac oran jireen. Tii baa lana ku sheegay Alle subxaana wa tacaala, waxay dadku yaqiinan ba wax loogu sheegaya. Midda kale oo iyana bishaaro kalaa, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha jannada firdowsay ku waarayaan. Oo qofka hadduu meel fiican tago, meesha haddii maaragtay uu ka guuray ka dhimanaya ama kaga imaanaya ama ku imaanayaan, wixii kalsooni badan ma qabo. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannada firdows bay ku waarayaan. Laa yabquuna dalban maayaan canhaa jannada xiwalan, geedi iyo inay ka wareegaan, meel kale u wareegaan. Laa yabquuna dalbi maayaan canhaa jannada firdows la yidhaahdo xiwalan, ay inay meel kale uga wareegaan oo ay yidhahaan meel heblaan uga wareegaynaa, taana dalban maayaan. Saas Alle subxana wa tacaala. Bini aadamku meel hadduu muddo deganaado in meel kale u guuro waxaasaa ku jira, lakin meeshaan meel qofku geedi ka sheeganaya ama meel kale ku doorsanaya ma aha weye, meelaan meel lagu doorsanay weye af Soomaaliga. Saasuu Alle subxaanahu wa tacaala. In aladiina duulka aamanuu rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat, acmaal wanaagsan, kaanad waxa u ahaatay lahum iyaga jannaatulfirdowsi, jannada firdowsa la yidhaahdo oo jannada meesha u sarraysa dhexdeedana ahaatay, nuzulan martiqaad bay u ahaatay, waa lagu martiqaadaya. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannadaas. Laa yabquuna dalban maayaan canhaa jannada firdowsa xiwalan, ka wareegid meel kale ay uga wareegaan, uga guuraan. Qul law kaana albaxru midaadan. Halkana waxaana Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacala Ilahay cilmigiisu u ballaaran yahay, sida suuratu Luqmaana loogu sheegay cilmiga Ilahay su balato. Sabcatu abxurin ba aayadda kale dhahaysa, toddoba badood haddii laga dhigo. Aayaddan waxaa laga hadlayaa haddii badaha adduunka wax allaale waxa biyo dushooda saaran dunidan oo badaha ah haddii khad laga dhigo, khadda wax lagu qoro, waxa dhir baxdayna qalin laga dhigo, khalaa'iqoo dhan la hawlgeliyo, la yidhaha shaqeeya oo wax qora, khalqigoo dhan wax qoraya, wixii wax qori kara ay wax qoraan, oo khadka biyaha badda oo khada iyo qalmaanta dhirta laga samey kulli ay wax ku qoraan, cilmiga Ilahay ma dhammaanaya, badihii baa dhammaanaya. Markii khadkaasu dhammaado haddana bad leeg la soo cesho, intaa leeg la soo cesho. Aayaddan saas laba jeer ay dhahaysaa, in cilmiga Ilahay marna ma dhammaanayo. Midda suuradda kale waxay sabcata abxurin bay toddoba jeer haddii badaha lasoo celiyo sida isaga soconaysa. Culumta Ilahay, cilmiga Ilahay ma dhammaanayo. Ilahay cilmigiisu waasac weeye, biniaadamka cilmigiisa waa iska maxduud. Qof hadduu waxbaan qoraya xoogaa markuu ayaaba qorqor ka caajisaya, wuxuu leeyahay wixii baa isaga dhex yaacaya. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana hadduu ahaado albaxru baddi hadduu ahaato, baxarka hadduu ahaado midaadan khad hadduu ahaado, likalimaati rabbi, Rabbigay kalimaadkiisa xigmadihiisa in lagu qoro, lanafida waa dhammaan lahaa albaxru, baddi baa dhammaan lahaa khadka laga dhigay, qabla an tafada intaysa dhammaanin kalimaatu rabbi, Rabbigay kalimaadkiisa cilmigiisa iyo xikamkiisa intaysa dhammaanin. Walow ji'na amba la nimaane bimithlihi baxarka mid la mid ah madadan oo ziyaada ah, madadan oo ziyaada ah, yani ziyaadata badihii hore markay dhamaadaan badan leega hala keeno. Wax allaale waxa weeye cilmiga Ilahay ma dhamaanayo. Meesha macnihi waxa weeye 1000 jeer haddii badda la soo cesho cilmiga Ilahay ma dhamaanayo. Taas qul waxaad tidhaahdaa law kaana alcilmu law kaana albaxru baxarku hadduu yahay midaadan haddii laga dhigi lahaa, law kaana albaxru baddu hadday ahaan lahayd midaadan khad hadday ahaan lahayd, khad wax lagu qoro, khaddan wax lagu qoro, likalimaati rabbi, Rabbiga kalimaadkiisa usugnaatay, xikmadaha Ilahay, cilmiga Ilahay usugnaato lagu qorayo, Lanafida wixii adduunka yaa wax lagu qori karana lasoo qaado, wax lagu qoro wey. Lanafida waxaa dhammaan lahaa albaxru, badii baa dhammaan lahayd, qabla an tanfada, intaysan dhammaanin, kalimaatu rabbi, rabbigii kalimaadkiisa iyo cilmigiisa iyo xikamkiisu intaysan dhammaan. Walow ji'naa balla nimaanay bimithlihi, badda oo kale, madadan oo siyaada ah wey, oo lagu siyaadiyey. Midaad, midaadka iyo madadka midna miinkaa la hoos leeya waa khadkii, madadkuna waa ziyaadadii. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa in kale mahtana Alle subxaanahu watacaala tawxiidka waa loo yaqaano. Waxaa jira tawxiid bini aadamka waana ku adag yahay, waana sahlan yahay qofka Ilahay u sahlo. Masalada ikhlaaska la yidhaahdo, camal baad samaynaysaa markaad keligaa tahay iyo markaad bini aadamka kula joogaan, ma isku sibaa u samaysaa mase xoogaa markaad dadka la joogtaa qurqurxisa, markaa keligaa tahayna waa fool xumaysa? Camalka istususka la yidhaha arriyaa bay aayaddan ka hadlaysaa. Qofku inuu iska ilaaliyo camalkan bini aadamka, camalka markuu Ilaahay darti qofka u samaynayo inuusan camalka uusan ka dhigin bay aayaddu nooga warrami doontaa. Marka hore tawxiidka Ilaahay iyo nebiga laga hadlo. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa in kale maaha nebi Allow, inamaa nebiga waatay odhanayaan bashar weeye kan waaye, waa maxay rasuulka suuqyada soconaya oo tii oo kale wey. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa in kale ma ana anigu basharun bini aadam baan ahay, basharkoo mithlukum idinkoo kale ah. Yani nabiga waxaa la yidhi aayaddan waxay tilmaamaysaa tawaaduc bay nabiga u tilmaamaysaa sal alla alay wasalama. Nabigu waa tuu goo kala doortoo la yidhi waxaa lagaa dhigaa cabdan rasuulan mase boqor baa lagaa dhigaa? Waatuu yidhi cabdan rasuulan layga dhiga, tuu Jibriil weliba la tashaday tawaaduc lirabbika, markaasuu yidhi cabdan rasuulan layga dhigo, addoon rasuul ha layga dhigo. Taasoo kale weeyaho. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow inamaa in kale ma anaa anigu basharun bini aadam baan ahay. Bashar waan xanuunsanayaa, waa bukoonayaa, waa caroonayaa, waa gaajoonayaa, waa daalayaa, waa seexanaya, saasoo kale wey. Bashar baan ka ahay dhinaca nafsadda, basharkoo mitlukum idinkoo kale ah. Laakiin nuurkan Ilaahay iisoo dhiibay iyo wanaaggan iyo toosnaantan iyo cismadan Ilahay siiye nebinimadaani iyadu waa cilmi kale wey, wax Ilaahay siiye wey. Laakiin xagga nafsadda qof bini aadan ahay buu leey, saa ku dheh baa leey. Inamaa in kale ma ana anigu basharun bini aadan baan ahay, basharkoo mitlukum xagga nolosha iyo inuu wax cunayo sida kale sidaa u dhaqmayo ee idinkala mida wey. Yuuxaa waa un lay waxyooday ilaya aniga, waxaa lay waxyooday, waxyigaasaa idin dheerahay wey. Annamaa hadalkaanaa lay waxyooday buy. Annamaa in kale maa ilaahukum ilaahinu ilaahun ilahay inuu yahay, ilaahaas waaxidu keliya, taasaa lay waxyooday buy. Yani wasaafaati safa fazaajiraati zajra fataaliyaati dikra ina ilaahakum lawaaxid, ilaahinu hal mid weeye. Intaasoo dhaar inta Ilahay maray malaa'igta ku dhaartay ku dhaartay yaa la ilaahin waa hal mid, tanna waa la mid. Inamaa in kale maa ilaahukum ilaahinu, waxaa lay waxyooday inamaa in kale maa ilaahukum ilaahinu ilaahun inuu yahay, ilahaas waaxidu keliya, alle keliya inuu yahay. Ee wixii kaloo lagu warwareegayaa inay ilaahya noqonayn oo macbuud noqonayn, macbuudka la rabo in la caabudo Allaha keliya weeye. Faman qofkii kaana ahaaday, haddaba haddii hal macbuud uu yahay, ilaah keliya ah in la caabudo ay tahay oo taa la ii waxyooday, maxay tahay waxaan kale iyo bini aadamka la iska gaday la sustusaayo oo laleeyahay hebel baa waxaa sameeyey? Qofku isjecel yahay in lagu waxaa Ilaahay uu ku caabudayo uu dadka tustuso oo waxaas, ama markuu sadaqa la baxayo uu maaragtay dadka tustuso. Oo odayaasheena aad bay ugu xadgudbi jireen, waxay odhan jireen haa meesha maalkaagu magacaagu ku biilaha maalkaagu ha ku bo'o. Waxaan magac buu rabaa inuu dhisto maayo, Ilahay ulama jeedo. Xoolaha markuu la baxayo halay hebel baa waxaa bixiy, intaas ku rabaa, intaasaa kala weyn wuxuu Ilahay agtiisa ka helaayo, wuxuu Ilahay agtiisa ka helaayo waa dacfi wey. Aayad waxay diidaysa wey. Faman qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa qofka rajaynaya, falyacmal ha camal falo, camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan, camal wanaagsan ha camal falo. Camalka saalixa waa inaan Ilahay wax loogu darin. Ya walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbi, rabbiga cibaadadiisa, axadda qofna yuusan la wadaajin. Cibaadadan waxa la waa istususkaa la iska ilaaliyo qofka inuu khalqiga istususo. Shirki asqar baa la yidhahdaa noocaan oo kale, qofku inuu cid istususo markuu cibaadaysanayo, taa inuu iska ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu si saafiya maaratay tawxiida ku caabudo Alle subxaanahu watacaala, taasaa qofka laga rabaa wey. Ee annahu laa yuraa bicamalihi, camalkiisa cidna iskama tusiyo wey. Nabiga sal alay waslam axaadiis badan buu ku diiday oo uu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsi: ana aqni shurakaai can shirki, anigu waxaan ka deeqsoonahay dadka shirkigan ka deeqsoon in la ii sheeg yeelo, axad shirki ka deeqtoon anaa ugu qanisan. Man camila camalan ashraka fii gayri maci gayri, qofkii intuu camal ii sameeyo cid kale ila wadaajiya, fa anaa minhu beri, beri baan ka ahay. Qofkii ha siiyo qofkii kaloo igu soo daray, kaasaa hadduu u baahan yahay, aniga baan rabo. Ya huwa liladii camilahu, ciddii uu istususaayey ciddaasay u ahaatay, anigu shuqlaan ku leeyahay male wey. Maxaa Ilaahay cidna waxna lama wadaajiyo subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhahdaa inamaa in kale ma ana anigu basharun bini aadam baanahay idinla mid ah oo waxyaabaha idinku dhacay wax lamid ah anna igu dhaca, mithlukum idinkoo basharkoo mithlukum idinkoo kale ah, yuuxaa ilaya waxaa la ii waxyooday annamaa, taas waxa wey waa rasuulka sal alay wasalama iyo maaragtay labadii arrimood. Tii horena waxa inuu basharka dhinaca kala mid yahay, dhinacana in loo waxyoodo uu ka duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay nuurka.
Nabiga sal alay slam taasna maaha ina nusqaan ay ku jirto marka la bashar idinkoo kale abaan ahay, taasoo kale. Nuur waa u ahaa, laakiin nebiga nuur baa laga abuuray, nuur lagama abuurin hooyo aabbaa dhalay, nuur lagama abuurin, waa been, waa khusacbalaad wey. Waxay meelaha ku qorqoraan nebiga nuur baa laga abuuray. Haa, saxaabadu waa sheegi jireen nebiga nuur baa loo soo dhiibay Alla subxaana wa tacala. Saxaabadu waxay sheegi jireen sida axaadiis qaartay tilmaantay, markuu nebigu derbiga usoo dhawaado dhabankiisa derbiga shucaaca baa ka bixi jiray, nuurka nebiga ka imaanaya. Taasi waa khayr kale oo nebiga ku jira bay ahayd, ee ma aha in la yidhaha nebiga nuur laga sameeyey waxaas. Nebiga sal alay wasalama dadkii aadan wuxuu ka soo farcmay aadan oo carro laga abuuray, kabacdina dadka sida loo abuura loo abuuray. Ilaahay baa subxana wa tacala hagaajiyey oo fadligaas siiyey wey. Faman qofkii kaana ahda yarju mid qul inamaa ana bashar mitlukum yuuxaa ilay, yuuxaa waa la waxyood ilaya aniga, waxaa la waxyood anamaa in kalema ilaahukum ilaahinu ilaahun ilaah inuu yahay ilaahaas waaxidu keliya. Faman qofkii kaana ahda yarju mid rajaynaya liqaa'a rabbi, rabbiga la kulankiisa, falyacmalhaa camal fala camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajinin cibaadati rabbi, rabbiga cibaadadiisa axadda qofna yuu la wadaajinin wey. Fiirso, hal axad fiira hadda, axaddan taasu waa nakiratan wanaag tufid alcumum, cumum weeye, cidna yuusan la wadaajin, cidna cibaadada shaqal kuma laha wey, cidna cibaadada shaqal kuma laha wey. Qofka muslimka ah dayac bay u tahay isagoo Ilaahay caabudaya haddana inuu waxyaabo kale ku warwareegayo, dayac bay u tahay, caqiida xun bay u tahay. Waa arkaysa dad waa laga kari waaya dadkii bini aadamka, war Ilahay keliya caabudo, Alle keliya caabudo, iska daaya waxyaabaha kale ku warwareegaysaa. Waidaa dukira Allahu waxdah ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duuni idaa hum yastabshiruun. Haddii Ilahay keliya caabuda qalbigooda waa didaya kuwaan aakhira rumaysnay. Haddii la yidhahdo Ilahay iyo hebel ah la isku daro, kooxda iyagu wataana waxay oran idaa hum yastabshiruun, farxad bay kala dilaacaya, wataa diintaa naqaanay bay dhahayaan. Sax wey, in la isku daray rabaan, wax la isku daro waana qalad. Ilahay cidna wax looguma daro Alle subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suuratu Maryam, suuratu Maryam, suuraddani 98 aayadood weeye, waa suurad makiya. Suuraddaani waxay ku bilaaban doontaa qiso Nabiyullaahi Zakariya ayay ku bilaaban doontaa, dhowr qisaa ku jira. Qisada ku xigta waxay noqon doontaa Maryamo, waa suuradda loogu magac daray Maryamatu Cibraan iyo wiilkeeda Ciise say ku dhashay. Nebi Zakariyana isaga iyo wiilkiisa baryo Ilahay uu ka baryay, wiil ka baryo Yaxye la siiyey ayay ku bilaabanaysaa. Maryamo oo Nebi Ciise la siiyey oo iyaduna ah laba qiso ayaa badan. Midda horena waxay ka hadlaysaa laba waayeeloo gagaboobay oo da-ah, waa waxba isku hayn, oo Ilaahay inta ilmo ka baryo Zakariya, islaanta isagoo ay waaweynaadeen ilmo la siiyey xilli aan wax la dhalin. Ciisena waxay ka hadlaysaa gabar aan ninba aan isarag in maaragtay kelmaddii Ilaahay lagu soo tuuray isaa ku dhashay. Ciisoo aabba la'aana, hooyo keliya inay qof dhashay iyadoo isagoo aan aabba lahayn, kaasoo kale oo qaab saxana ku dhashay. Taas weeye ayay qisaa ka warramaysa. Waxaa Nebi Ibraahim baa laga hadli doonaa, rususha kale la dul mari doonaa, qayb laga sheegi doonaa, qiyaamadii suuraddu ka hadli doontaa. Haddana dadka say qiyaamada ku imaanaya waa laga hadli doonaa. Haddana Ilahay sifaadkiisa, waxyaabaha dadka Ilahay qaarkood ay barbar wadaan oo la diidayo, takaadu samaawaat, qur-aanku arki doonaa wey. Waxa weye marka suurad saas u hadlaysa waa suurad makiya wey. Qisaskaas yaabka badan baan ku arki doonaa wey. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kaaf haya cayn saada. Kaaf iyada waa la jiidaya, haa iyadana alif keliya lagu taagaya, yaa haddana loo akrinaya, cayn saada iyagana saasaa la dhahaya. Dikru raxmati rabbika, intaas waxay Allahu aclam bimuraadihi. Ya qaaf baa kaafka waxaasaa loola jeeda, hada waxaasaa loo jeeda, iyada waxaasaa loo jeeda, caynka waxaasaa loo jeeda, saadka waxaasa lasoo celinaya. Laakiin waxa weeye Allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruuf, xuruuftaasi ula jeeda Ilahay baa yaqaan. Intaasaa ugu saxiixsan. Laba shay baa culimmadu xoojiyaan, waxay mid inay tahay icjaaz alqur'aan, inuu qur-aanku mucjiz yahay oo laleeyahay nimankan ka soo horjeeday qur-aanka. Aayadda waxaa loo yaqaana mutashaabiha noocan mutashaabih xaqiiqi baa la dhahaa, cid garanaysa ma leh, nabiguna dadka uma sheegin, tafsiir mana la garanaya macnahooda. Aayadihii aliflaamim iyo xaa kusoo bilaabanaya lamid aan soo maraynay. Marka iyo midda labaadna waxa qur-aanku inuu mucjiza bay tusaysaa. Midda labaadna waxa weye tambiih weeyaho, dadkii carabta diinta diidanaa ayaa afkoodii kalimaad xuruf la mid ah baa lagu dhawaaqaya oo ayan macnaheeda garanay. Qofku markuu yaabo ruuxu sheegay muxuu yahay oo dhagaha soo taago ayaa qur-aankii loo dhiibaya wixii la rabay loo sheegaya. Marka waa wax lagu soo jeedinayo, halowdii wey, wax lagu soo jeedinayo. Macaanidaasna waa ka mid wey macaanida. Ilahi wuxuu bismi illaahi araxmaani raxiim, kaaf haya cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Haadaa midkani dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa xuskeedii weeye, cabdahu addoonkiisii oo Ilaahay u naxariistay, Zakariya, Zakariye ahaa, addoonkii Zakariye ahaa Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Maarata xuskii sheegitaankii la sheegayo wey meesha. Goormaa Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacala waa naloo sheegaya.
Haadaa arrinkaani dikru raxmati rabbika, yani dikri iyo raxma iyo kullu masaadir weeye, isu idaafaysan yihin. Dikru raxmadaa usi idaafay, raxmaduna rabbiga usi idaafaysan tahay. Cabdi waa mafcuulu bihi, wahaakada raxmadu ka yahay. Zakariya bayaan buu cabdiga ku yahay xagga naxwaha. Haadaa kani dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa sheegitaankeedii xusideedii weeye. Cabdahu addoonkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariistay Zakariya ahaa, Zakariya addoonkiisa Zakariya ahaa, waa Nabi Zakariya. Id wakti ayaa raxmadda Ilahay u naxariistay naadaa u dhawaaqay rabbahu rabbigu u dhawaaqay nidaa'an dhawaaq khafiyan qarsoon. Ya ducada meel wuxuu lahaa Baytulmaqdis, wuxuu ku lahaa meel mixraab ah oo qeybta hore masaajidka, weliba meel kore kasoo dega bay ahayd. Waa soo markaa meeshaas marka dadka isagaa diinta hogaaminaya, rasuul baa Yaxya waa la, Nabi Zakariya waa la dilay. Marka Zakariya Ilahay buu halkaa ku baryay xilliga habeenka ah oo Rabbi subxaanahu watacaala gelinka dambe ayuu Ilaahay weydiistay. Sababtu Ilahay wax ku weydiisana dib u ka sheegi doonaa. Id waqti ayaa Ilahay naxariistaa la sheegaya. Id waqti bay ahayd raxmaddaasi naadaa u dhawaaqay rabbow rabbigu u dhawaaqay nidaaan dhawaaq khafiyan oo qarsoon. Aadaab buu Ilahay ku baryaayay. Qofka markuu Ilaahay baryaayo in qaylqaylo iyo banaanka laga maqlo istusus iyo waxa maya, Ilaahay buu maaragtay qaylo cod oo maaragtay isaga Ilahay isla ogyihiin buu ku dhawaaqay. Ya qaylo oo maaragtay dhinacna Ilahay buu dhawaaqanay, dhinacna dadka ismaqashiin maayo wey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya, hadalladaana marka nidaagii khafiga ahaa waa kan. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inii anigu wahana waxaa daciifay alcadmu, laftii baa daciiftay mina aniga. Ilaahayo waa gaboobay, lafihii baa i daciifay. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inii aniga wahana ay dacufa wey, waxaa daciifay alcadmu, laftii baa daciiftay mina aniga, laftaydii baa daciiftay, lafahayga waxay noqdeen lafa gaboobo daciifay wey, taag daraaday. Washtacala waxaa huray alra'su, madaxii baa huray, shayban buu la huray, caruu la huray. Ee waxaan ka wadaa ciruu la huray, ciraduu la huray wey. Ishtacala waxaa ishtacala haddii la yihahdo waxaa loo isticmaalaa cawska meel ku yaalla markii dab la suro, cawsku dabku saasuu isaga dusaa, waa hal mar buu ololaa cawsku oo belelaya. Saasoo kale madaxa markii ciradu gasho xag iyo xag isu dhaafto kale wey. Washtacala waxaa huray alra'su, madaxii baa huray buu yidhi, shayban waa tamyiiz wey, shayban ciruu la huray madaxaygi, madaxaygina ciruu la huray, sida caws la geliyey dab la geliyey oo kaluu noqday, hal marba isaga dus. Walama kun man aan ahayn buu yidhi biducaaika, walama kun man ahayn biducaa'ika baryadaada, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, shaqiyan mid ku qada, weligay ducadaada kuma qadin, kuma dhurtarsan buu yidhi, wax kastoo aan kaa barya waa kaa heli jiray. Taasuna waa mid kale. Mid wuxuu sheegtay taagdaradiisa, gabow iyo lafihii dabcay daciifay iyo madaxii horay caddaaday. Midna wuxuu sheegtay Ilahay inuusan baryaysa marra ku qadin. Midda saddexaad muxuu yidhi? Arrinta marka hadda hoosena sheegaya dhibaatada meesha uu ka cabanaya. Waina anigu khiftu waxaan ka baqay, waxaan u baqay buu yidhi, waina anigu khiftu waan cabsaday almawaaliya, qaraabadii iyo ilma adeertii, min waraa'iga dhal ma lahayn. Dadka wuxuu waa ilma adeertiisii, dhal ma leh. Wuxuu arkay dadkii isaga uu ka tegay meeshuu ka geeriyoonayay, hadduu caawa geeriyoodo wax diintii hogaamiye ma leh. Meeshii dayac buu ka arkay, dadkan dad aan diinta rabin buu fahmay, qof mas-uuliyadda isagu hayo kale qaban kara inuusan ku jiro. Tii buu Ilahay weydiisanaya. Waina anigu khiftu waxaan ka cabsaday almawaaliya, qaraabadii, eheladii, ilma adeertii iyo dadka i dhaxli lahaa, min waraa'i gadaalkayga haddaan dhinto. Min waraa'i wuxuu ka wadaa haddaan dhinto, geeriyoodo wey, min bacda mawti wey. Wa kaanad waxaan ah intaas baan u baqay bi baqidaas waxa way xagga diintaan uga baqay in diintii wax wada la waayo oo saa diintii looga tago. Wa kaanad waxay ahaatay buu yidhi imra'atii xaaskaygana caaqiran mid madhaleetiya. Yaa kelmadda caaqir waxay ka mid tahay kalimaadka ragga iyo dumarka, mudakarkii muanaska isku mid wey. Rajul caaqir, imra'a caaqir baa loo odhanaya, taa looma yeelay. Wa kaanad waxay ahaatay imra'atii xaaskaygu caaqira madhaleeti. Fahabli ilaahu ii hibee min ladunka agtaada weliyan oo meel ilma ka nin ilma sugaayana maahi buu leeyahay, carruur islaan cilmi ii dhalaysa maahe, weligeedna ma dhalin, haddana waaba da'owdayba, waagay wax dhali lahaydna waxba dhalin, wax ma dhalin ee waxay ahayd ma dhasho. Wa kaanad waxay imra'ati caaqiran bay ahay aan jirtay wey, haddana waa tahay. Fahabli ilaahu ii hibee min ladunka agtaada weliyan, walad ilaahu ii hibe. Weliga waxa weeye ilmo wanaagsan weeye. Weliga hadda waxaa laga wadaa ilmo quman maaha, mid dhaqan celiso habaar qaba maaha, ilmo weli ah oo fiican oo qiimale ilaahu ii hibe wey. Weliyan ay walad hagaagsan ilaahu ii hibe wey. Saasuu Ilaahay ka baryey subxaanahu wa tacaala, saasuu Ilaahay ka baryey weliyan, saasuu ka baryay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Weligaasoo yarithun i dhaxla, laba siyoodba waa la yidhahdaa. Yarithnii inaad tidhaahda oo labada iyo wa yarith labadaba reebtid, oo markaa fahablidaasay waxay ka noqonaysaa, ayay ku xiraanaysaa. Fahabli dalabkaas ayaa waxaa looga dhigaya, baa lagu jasminaya. Haddii waa qira wey, qira saas wey. Qirada misxafka noogu taalla waxa weye yarithuna haddaad tidhahda weliyanta baa maarata ka sifaynaysa. Weligaasoo yarithuna i dhaxla oo diinta iga dhaxla.
Wayarisu haddana dhaxla min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisiina dhaxla. Nebi Yacquub diinta waxay kusoo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayaa markii hore Ilaahay soo diray Ibraahim. Ibraahimna wuxuu dhalay Ismaaciil iyo Yacquub, Isxaaq buu dhalay. Isxaaqna Yacquub buu dhalay. Yacquubna waa ka Nebi Yuusuf iyo dhalaya dadkaa dhalaya nimankii asbaadda ahaa halkaasi kasoo jeeda. Marka Nebi Yacquub dadkii ka farcamay buu ka mid yahay Zakariya, reer Bani Israiil buu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay diintana inuu iga dhaxlo iyo nebinimada aali Yacquub, nebinimadooda hadba ay kala dhexli jireen ilaa Nebi Ibrahim. Waxa ka bacdi rususha Nebi Yacquub waxay kasoo bixi jiray Nabillahi Ibrahim farciisun baa rususha laga soo saari jiray, waagii dambe laga soo saari jiray inta ka dambeysay. Yarithuna weligaasoo yarithuna i dhaxlo, diinta iga dhaxla aniga Zakariya ah. Tafsiirkaasaa ugu xoog badan. Nabillaahi Zakariya Ilaahay uguma caban wiil ah xoola ka dhaxla, xoolo adduunyo, oo dad baa waxay moodaan inuu leeyahay wiil xoolahayga dhaxlo yaan reero kale i dhaxlin. Waxaas wax macna nebiyaashu qiimaba uma arkaan. Bal axaadiis waxay odhanaysaa nebiyaasha lamaba dhaxlaba, diin unbaa laga dhaxlaa wey. Waxay ka tagaan sadaqa wey. Weligaasoo yarisu i dhaxla, wayarisu dhaxla oo diinta iga dhaxla, wayarisu dhaxla min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisiina dhaxla. Wajcal ka yeel hu maara wajcalhu Ilaahu ka yeel, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, radiyan mid raali laga yahay, ay mardiyan wiil laga raali yahay, mid laga raali yahay hagaagsanna Ilaahu ka dhig. Ilahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Waatan jawaabta, waa tim isla markiiba: yaa Zakariya, Zakariyow, ina anagu nubashiruka, waxaan kugu bishaaraynaynaa, biqulaamin, wiil baan kugu bishaaraynaa, biwilaadati qulaamin, wiil dhalashadiisaan kugu bishaaraynaa, wiilka oo ismuhu la haa qulaamka oo ismuhu magaciisa la yahay Yaxya, magaciisa Yaxya baa la yahay. Ilahay baa u magac baxshay. Maxaad u malaynaysa qof magaciisa Ilaah baa samada ka keenay? Maaha inuu Nebi Zakariya wiilka magac ula baxay, hooyadiisna ulama bixin. Ilaah baa siintii la siinay isagoo aan la siin baa magaciisa loosii sheegay. Allahu akbar. Ya waxaan ku siinaynaa biqulaamin, wiil ismuhu magaciisa la Yaxya la yidhaahdo. Lam najcal, ma aanaan u yeelin, lahu isaga, min qabla, hadda ka hor, magaca Yaxye, samiyan, mid lamid ah, magac qof lamid yani sami uma aanaan yeelin. Axad isagoo kale Yaxye loo baxshay ma jiro. Magacaani magaca dunida ku cusub weeye, anaa baxshay, cid axad ka horreeyo Yaxyo la yirahdana ma jirin wey. Isagaa lagu bilaabay saas wey. Qof ka horreeya magacaa loo baxshay ma jiro wey, waa magac cusub. Ya lam najcal, ma aanaan u yeelin, lahu magacaabistaas oo Yaxye loo bixiyey, min qabla, hadda ka hor, samiyan, cid kula sameeyaho magaca hore ulahaa ma jirto wey, waa magac cusub. Marka Nabiyullaahi Zakariya farxad baa gashay, wuxuu jeclaystay wiilkii bal in loo soo dedejiyay siduu wax ku helaayo. Waxaa kaloo gashay islaantina waatan cutushka noqotay, qoftaan weyn wey, adigana cutush baa noqotay, islaantina waa yeelkaan wey. Asbaabta Ilaahay weladka idinku siinay qaabkee noqonaysaa? Ilaa bini aadamka waxaa la yaqaan labada qof oo wax dhex mara ilmuhu inuu ku yimaade, qaabkee bal wax laygu siinaya? Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: ya rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, annaa sidee buu yakuunu igu ahaanaya li aniga qulaama, wiil see igu ahaanaya? Wa kaanat imra'atii, xaaskaygana waxay ahaatay, caaqiran, madhaleeti bay ahaatay. Waqad balaqtu, aniguna waxaan gaaray, min alkabiiri, da'da, citiya, qallayl baan gaaray wey. Ya waan dhaday buu leeyahy. Citiga waxaa la laamaha markay qalalaan dhadaan wey. Aniguna waa dhaday, jirkayga waa qalalan yahay, dhacaan ba layguma arka buu leey, ogadayda waa qalashay. Ya nin haween wax ka raadin kara xataa maahay buu leeyahy, waa qalan lahay buu leeyahy. Saas walciyaadu billah. U fiirso, wuxuu qaala wuxuu: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa yakuunu see igu ahaanaya li aniga qulaaman, wiil, wa kaanat imra'atii, xaaskaygana waxay tahay caaqiran, madhaleeti bay ahaatay, haddana waaba sii gabowday. Waqad balaqtu, waxaana gaaray, min alkabiira, xagga gabowgana, citiyan, mid dhaday inaan ahay oo qalalay wey, oo aan dhacaan ba lahaynba. Qofka jirkiisa wuxuu noqonayaa wax engegan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika alamru kadalika, arrintu sidaa wey, arrintu sidaa weeye, wiilka waa lagu siinayaa wey. Kadaalikada marka labada jeer labada dhinac baa u celinaynaa. Alamru amarku kadalika sidaa weeye, adigoo islaantuna ay madhaleeti tahay, adiguna aad waayeelkaa noqoto dhaxaanka ah ayaa lagugu siinayaa wey. Taas waa mid. Midda kale, alamru amarku kadalika sidaa weeyaho, waa saan u ballan qaaday, wiilkaasi waa imanaya wey. Labada macno waa ku jiraan. Qaala Ilaahay baa, qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi: huwa arrinkaasi wiilkaa in lagu siiyo, wiilkaa in lagu siiyo oo aa wiilkaa kuu dhasho, hayinu waa sahlan ya calaya dushayda. Ilahay baa yidhi saa. Qaala wuxuu yidhi rabbuka, rabbigaa, huwa wiilkaas siintiisa, huwa arrinkaas aan kuu sheegay inaa wiilkaa lagu siinayo, weliba labada waayeel dhalay, idinkoo laba waayeel dhalaysaan, hayinu waa sahlan yahay calaya dushayda, waa sahlan yahay. Waqad khalaqtuka, waanba ku abuuray, min qablu, hadda ka hor baan ku abuuray, walam taku, adoo aan ahayn, shayan, waxba, adoo Zakariyaba aan ahayn baan adiga hadda kahor ku abuuray. Ma dhib baan ka maray? Maya. Haddana wiilkaan dhib laga mari maayo, kun fa yakuunu buu ku imaanaya. Saas wey. Qaala markaa wuxuu qaala wuxuu kada alamru amarku kadalika sidaa weeyaho, laba maxaan ku rahdaa, laba waayeel baa tihiin. Qaala Ilahay, qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi: huwa wiilkaas bixintiisa aan bixiyey, hayinu waa fudud calaya dusheeda, waa iga fudud yahayo, waxba kala kulmi maayo. Waqad khalaqtuka, waanba ku abuuray. Daliil waxa uu ah inuu qofka maxaan ku ama caddayn ah oo ah adoo aan jirin baanba ku abuuray, Maxaa wiil aniga islaanta nagama abu naga abuuri karaya? Hadalkaaba keenayba. Nebigu ma shakisanee, wuxuu rabaa, waa faraxsan yahay meesha wax ka imaanaya inuu ogaado asbaabta dhinacyo ka imaanaysa. Waqad khalaqtuka, waanba ku abuuray, min qabla, hadda kahor, walam tuka, adaan ahayn, shayan, waxba adaan waxba ahayn adiga Zakariya ah. Qaala wuxuu yidhi, marka waa aqoonsaday Ilahay inuu walad siinayo, isagii islaantana ka dhex abuuraya. Qaala wuxuu yidhi, islaanta oo meeshii awal ay madhaleetiga ahayd Ilaahay u hagaajiyo, ninka isaga oo awood loo yeelo, waxaasoo dhan Ilahay waa samayn karaa. Marka laakiin inay dhalayaan Ilahay waa ballan qaaday. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, ijcal yeel aniga, Rabbi, Rabbigayow, ijcal yeel lii aniga ii yeel aayatan, calaamad, calaamad ii yeel. Wuxuu ka wadaa weli waa faraxsan, wuxuu jecel yahay arrintu inuu ogaado si wax u dhacayaan. Wuxuu Ilaahu calaamad ii yeel wiilkaa inuu xaggaaga ka yimi oo islaanta uurkeeda galay oo ay uur qaaday oo wiilkii nala joogo. Calaamad ii samey aan ku garto inay islaanta uur qaaday. Yaa dhakhtar ha loo diro iyo halkaadi ha la baaro iyo waxaa iyo mashruucaas ma fura. Nebi Zakariye waa faraxsan yahay, wuxuu rabaa inuu xaaladda ogaado sida wax ku imaanayaan. Qaala wuxuu: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan, aayad ii yeel, wiilkaa markuu ii calool galo ii imaanayo ee Ilaahay xaggayga uu yimaado oo islaanta uurkeeda uu yimaado, maarata ku Ilahay aad ku abuurtid, Ilah calaamad ii samee. Qaala wuxuu: aayatuka, calaamadaadu, suurata Alcimraan waa kusoo maray calaamadii, ramzan maaha inaan si kale dadka ula hadli karin. Qaala wuxuu: aayatuka, calaamadaadu, allaa tukalima naasa, dadka waa inaadan la hadlin, halaata layaali, 3 cawo, sawiyan, adoo bad qaba. 3 cashaa dadka la hadli waayeysaa. Saa suuradda horena kusoo maray, wax allaale wixii Ilahay dikrigiisa ay markuu cibaadadiisa u jeedsadana saas wax kitaabka Tawrada saa u daldalaya. Markuu dadka la hadlaysa Ilahay hadalku waa ka xiran yahay, dadkuusan la hadli karin. Markaasaa waxaa la mar xilligii salaada lagu soo hagaagay, markaasaa la rabay masaajidka inuu ka furo. Markaasuu intuu soo baxay dadkii wuxuu kusoo dhaweeyey meeshuu la hadli lahaa ee salaadiina gelayna cibaadadii oran lahaa ayuu wuxuu bilaabay inuu dadkii u ishaaro oo yidhaahdo cibaadaysta gelinka hore iyo gelinka dambe, cibaadadooda gelin hore gelin dambe ahay, yani gelinka hore iyo gelinka dambe cibaadaysta inuu ku yidhaahdo oo tilmaan. Qaar waxay qoraal aayadda ramsiga sheegaysaa laga fahmaya, meel buu wax ku qoraayay, qoraalkaas wax ku fahamsiinay. Qaarna waxay gacanta uga ishaaray, xubnuhu uga ishaaray. Ilaa waxaa jirta luqad loo yaqaan luqadda xubnaha oo madaxa iyo gacmaha iyo indhaha iyo afka iyo carabka dadka wax lagu fahamsiiyo, dhaqdhaqaaqa xubnaha wax lagu fahamsiiyo, waxyaabahaas kula hadlayay. Marka waa ishaaro wey. Qaala wuxuu yihi: Rabbi, Rabbi, ijcal lii iya aayatan. Qaala wuxuu: aayatuka, calaamadaadu, allaa tukalima naasa, dadka waa inaadan la hadlin oo hadalka dadka aad la hadlaysa kuu suurageli waayo, talaata layaali, 3 casho, sawiyan, adoo caafimaad qaba wey. Sawiyantu waxa wey adaan cudurku taaban, cudur la-aan oo caafimaad adoo ah baa dadka hadalkiisa kaa xirmaya, wixii kalena waa kuu furayen cibaadadii kitaabka Tawreed akhrintiisa. Fakharaja, waa soo baxay, calaa qawmi, dad tolkiisu, dadkiisiibuu kusoo baxay, min almixraabi, mixraabkuu kasoo baxay. Mixraabku meel xoogaa koray ka dhisi jireen baa la yidhahdaayo, masaajidka qaybtiisa hore bay ka dhisi jireen baa meesha Baytulmaqdis. Marka meeshiibu kasoo baxay Ilahay ku bari jiray. Mar allaale markii hadalkii ka xirmay buu ogaaday calaamadii inay joogto, wiilkii uu urgalay buu ogaaday, hadalkiina waa ka xiray dadki. Marka wuxuu cibaadada u sheegaya. Fakhraja, waa soo baxay, calaa qowmihi kusoo baxay, min almixraabi kaga soo baxay. Fa waxaa wuxuu u ishaaray ilayhim iyaga, ishaaro waa u tilmaamay wey, an sabixuu, tukada oo cibaadaysta, an sabixuu, tasbiixsada. Tasbiixda hadda cibaadadii baa loola jeeda. An sabixuu, tukada, bukrata, subaxdii, iyo cashiyan, galabtii, gelinka hore iyo gelinka dambe cibaadaysta, tukada wey. Taas waxa weeye waa calaamadiina saasay u dhacday wey. Halkanna waxaa noo tilmaamayaa Yaxya. Marka kitaabkii baa la siinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo Nabiyullaahi Yaxya ayaa dhalan doona. Wiilkii waa uurgalay, saddexdii ber waa u dhamaatay, isagii dadkii waa la hadlay. Bacd fatra markii wiilkii dhashay, isagoo aan weli qaangaarin baa nebinimo la siinaya, sida aayadda laga fahmayo. Yaa Yaxya, Ilahay baa la hadlay. Marka Yaxyaaba lala hadlaya. Yaa Yaxya, Yaxyow, khud, qaad, alkitaaba, kitaabka Tawreeda qaad. Yaa meeshii aabbaha Zakariya kitaabka sidii jira qaad kitaabkii baa layidhi. Khud, qaad, alkitaaba, kitaabka Tawreeda qaad, biquwatin ay bijiddin, dadaal ku qaad baa layidhi, xoog ku qaad. Qof baa hawl loo dirayaa, moral ma hayo, isagoo cagajiriga hadda taataabanaya, moral uma hayo. Qofna moralka ayuu ka shaqaynayaa, xoog, xamaasad iyo moral iyo awood buu hayaa. Quwaddan quwad qalbiya wey, quwad ku qaad baa layidhi, niyad iyo kalsooni iyo jidda ku jiddiye ku qaadaa layidhi, kitaabka Tawreeda ku qaad baa layidhi. Taas wey. Marka wiilka wuxuu noqday wiil barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wiilkii kitaabkii qaadi doonaa wey. Ilahay wuxuu yidhi: wa aataynaahu, wiilkaa waan siinay Yaxye ah, alxukma, nebinimaan siinay, xigmad baan siinay. Waxaa la yidhahdaa na waa la yidhahdaa nebinimaan siinay, labada waa lagu fasira. Wa aataynaahu, waxaan siinay, alxukma, xigmad baan siinay, sabiyan, isagoo aan weli qaan, isagoo yar, aan weli qaangaarin. Qaar waxay 3 jir buu ahaa iyo waxaase tafaasiirta qoraan, walcilmu cinda Allah intuu jiray 2 jir ba 3 jir buu ahaa, waxyaabahaasay sheegaan. Kolley sabi buu ahayo, weliba qaangaarin. Intaasaa ayadu sheegtay inuusan qaangaarin. Marka nebinimada iyo xikmadda loogu dhawaaqay oo kitaabka qaad laleeyahay, weli ma qaangaarin, waa sabi. Wa aataynaahu, waanu siinay, alxukma, nebinimaanu siinay iyo xikmad, sabiyan. Ilaa culimada qaar ay yidhaahdeen cunugu hadduu isagoo aan qaangaarin Qur-aanka xafido, xakiim wey, xikmad waa la siiyey.
Ilmaha isagoo aan wali qaangaarin Qur-aanka xafida, qaangaarin. Waataynaahu, waanu siinay, alxukma, nebinimaan siinay, sabiyan, isagoo yar ayaan siinay, sabi ah. Waxanaanan baan siinay wey. Xukmadaa hore ku cadfantay waxanaananta. Waxanaana, naxariis baan siinay, min ladun, agtayada ka ahaatay, naxariistaasoo khalqiga u naxariisto, Yaxye waalidka u naxariisto, baari u yahay. Xanaankaasaan siinay. Xanaanku waa naxariistii wey, sida geel ilmaha ugu soo ololo kale, xanaanu naaqa oo kale. Waxanaanan waxaan siinay, naxariis ayaan siinay. Aataynaahu alxukma waxanaana wey, waxaanu siinay naxariis maaragtay uu dadka iyo waalidka u naxariisto khalqiga, min laduna, agtaydaanu ka siinay alle subxana wa tacaala. Wa zakaatan baanu ka dhignay mid dahiran oo dembi la. Nabi Yaxya weligii dambi kama dhicin baa lihi, saasuu ahaa baa lihi. Xumaana kuma fikirin, qalbigiisna kuma soo dhicin, axad dahiran baan ka dhignay baa lihi. Wa kaana wuxuu ahaa taqiyan, mid Ilaahay ka cabsada oo taqi u ahaa, alla ka baqa. Wa baran, mid baari u abuu ahaa, biwaalidayhi, labadii dhalay, labadii waalid oo hadda Ilaahay uu ka baryay, Yaxya Zakariyana baryay iyo duqdaas, labadaas ayaa Ilaahay uu ka baryay subxaana wa tacaala. Waa baari buu noqday wey. Wa baran buu ahaa, mid baari biwaalidayhi, labadii dhalay. Walam yakun, mana uusan ahayn, jabbaaran, mid madaxado qasbid badan, dhib badan, casiyan, haddana caasiya ma uusan ahayn, oo Ilaahay caasiya oo xumaan ku shaqeeya ma uusan ahayn. Jabbaar aan khayrna la loodin karin oo khayr dara oo garmaqaata ma uusan ahayn. Casiyana ma uusan ahayn, mid Ilaahay caasiya, waalidka caasiya ma uusan ahayn, ee mid toosan buu ahaa. Wa salaamun, nabadgelyo, calayhi ha ahaato Nebi Yaxye, nabadgelyo ha ahaato, yowma, maalin nabadgelyo dushiisa ha ahaato, yowma maalin. Wasalaamun ha ahaato nabadgelyo, Ilahay baa oranay subxana wa taala, ama way ahaatay, khabar haddaan ka dhigno. Wasalaamu, nabadgelyo, caleyhi, korkiisa ahaatay, calayhi, calaa Yaxya, Yaxya korkiisa nabadgelyo ahaatay, yowma, maalinta welida la dhalay, maalintii la dhalay nabadgelyo ahaatay korkiisa. Wa yowma, maalintiina way ahaatay nabadgelyo, yamuutu, uu dhimanaya, adduunka ka tegaayo. Wa yowma, maalintii, yubcathu, lasoo saarayo, xayan, isagoo nool, qiyaamada la keenayo. Saddexdaa jeerba waa 3 maalmood oo khatarow. Hooyadii ilmaha markay dhalayso, foolanayso, hadday isku dhimato ka war, yaa hawl way ilmahaas markuu dunida imaanaya, qofku dhalanayo saa ku dhalanayo waay. Maalintaasna nabadgelyaa dushiisa la yeelay. Maalinta geeridu ku imaanaysa, adduunkaanu ka irtixaalay tegaya, maalintaa nabadgelyaa la yeelay, dhibaato inuusan la kulmin. Maalinta kalena, maalinta qiyaamada lasoo saaray, 3 maalmood oo masiiriya wey. Saddexdaa maalmood hadduu dhibaato ka fogday, dhibaataba weliga arki maayo. Markaas wey saasuu Alle subxaana wa tacaala. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: wa innii anigu khiftu, waxaan ka baqay, almawaaliya, kuwa i dhaxlay. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markii maarata uu ka hadlay qisada, wuxuu yihi Alle subxaanahu wa tacaala: haadaa kani dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariista xuskeedii wey, cabdow, addoonkiisii uu naxariistay Zakariya ahaa. Id waqti buu Ilahay u naxariistay Zakariya, naadaa, u dhawaaqay, rabbuhu, rabbigii, nidaa, dhawaaqitaan, khafiyan, oo qarsoon. Ilahay keliyuu la faqay, u dhawaaqanayay isagoo mixraamkiisa ku jira xilli dambe, habeenka galinkiisa dambe. Qaala wuxuu: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ini anigu wahana, waxaa daciifay, alcadmu, lafti, mina aniga, washtacala, waxaana huray, ara'su, madaxii, shayban, ciru la huray, walama kun, mana aan ahayn, biducaa'ika, baryadaada, rabbi yaa rabbi, rabbigu, shaqiyan, mid ku dhurdarsaday. Wa ini anigu khiftu, waxaan ka cabsaday, almawaaliya, qaraabadii iyo ilma adeertii, min waraa'i, gadaalkayga, inay diintii dayacaan. Wa kaanad, waxay ahaatay, imra'atii, xaaskaygana, caaqira, mid midhaleetiya. Fahabli, ii hibe, min ladunka, agtaada, weliyan, ilma wanaagsan iiga hibe, weligaasoo yarithuni, weladkaa weliga ah oo yarithuni, idhaxla oo diinta iga dhaxla, oo nebi buu ahaa, nebinimada iga dhaxla. Wa yarisu, haddana dhaxla, min aali Yacquub, aali Yacquubna dhaxla. Ilaa Zakariya isaga laftiisu ambiyada, ambiyaa Bani Israiil buu ka mid yahay Nebi Yacquub. Wajcalhu, Ilahu weladkaa ka yeel, rabbi yaa rabbi, rabbigayow. Mar kasta rabbi ku celcelinaya, rabbi, rabbi, rabbi ku celcelinaya. Wajcalhu, ka yeel Ilaahayow weladkaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, radiyan, mid ay mardiyan, mid raalli laga yahay. Ilaahay waa u jawaabay: yaa Zakariya, Zakariya, ina anagu nubashiruka, waxaan kugu bishaaraynaa, biqulaamin, wiil, wiil dhalashadii, walad, wiilkaa qulaamkaasoo ismu, magaciisa Yaxya la yidhaahdo. Lam najcal, aanaan yeelin, lahu, Yaxyahaas, min qabl, hadda kahor, samiir, mid axad la magaca. Hadda kahor isagoo kale wax loo baxshay Yaxya ma jiro wey. Qaala wuxuu marka Nebi Zakariya: yaa rabbi, rabbiga, anaa yakuunu, see igu ahaanaya, li aniga, qulaaman, wiil, wa kaanat imra'atii, xaaskayga waxay ahatay, caaqira, mid madhaleetiya, waqad balaqtu, aniguna waxaan gaaray, min alkabiiri, da'da, citiyan, qallayl iyo dhadba waan dhaday wey, inaan qalalo dhada baan gaaray, wayaanba malihi. Qaala wuxuu Ilaahay: alamru kadalika, arrintu sidaa weeye. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu, arrintu sidaa weeyaho, waladka waa lagu siinayaa. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi: huwa, waladka aan ku siinayo, hayinu, waa sahlan yahay, calaya, dushayda waa ku sahlan yahay oo dhibiguma aha. Waqad khalaq, maxaaba dhibigu ahayn? Waqad khalaqtuka, waanba ku abuuray, min qabl, hadda ka hor, walam taku, adoo aan ahayn, shay, waxba, adoo waxba baan ku abuuray. Hadda ma inaan ilma ku siiyaan awoodi waayo, taadiba kuma aan dhibtoon abuuritaankaagiiba wey. Qaala Ilahay qaala wuxuu Zakariya: yaa rabbi, rabbiga, ijcal, yeel, lii aniga, aayatan, aayad, calaamad i yeel, wiilkaa inuu calool galaan ku ogaado. Qaala wuxuu: aayatuka, calaamadaadu, allaa tukalima naasa, dadka waa inaad la hadlin, halaata layaali, 3 casho, sawiyan, adoo caafimaad qaba wey. Khayrka uu sheegi kara, kitaabku akrin karaa, laakiin dadkuusan la hadli karin. Fakharaja, waa soo baxay, calaa qowmi, dadkiisiibu kusoo baxay, min almixraabi, mixraabka kasoo baxay. Fa awxaa ilayhim, wuxuu u ishaaray. Awxaadan waxa weeye, fa awxaa, waa ishaaray, ilayhim, dadkii, An sabixuu, tukada, bukratan, subaxdii, iyo cashiyan, galabtii buu cibaadadii u sheegay, gacantu kala hadlaya ama xubnaha. Yaxya yaa Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala isagoo Yaxya la hadlay, wiilkii Ilaahay siiyey reerkii, wiilkii waa la siiyey, wiilkii waa soo yara koray, weli ma qaangaari, hadda nebinimo iyo khayrki loo soo hormariyey. Yaa Yaxya, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qaad baa layihi, biquwatin, jiddiye ku qaad iyo awood. Waataynaahu, waan siinay ba Allahi subxaanahu watacaala, alxukma, xukm baan siinay, sabiyan, isagoo ilmo yara ayaan xukm nebinimo siinay ama xikmad siinay. Waxanaanan baan siinay, naxariis waalidkiiyo dadkaba u naxariisa, khalqigaba, xanaan min ladunna, agtayadaanu ka siinay. Wa zakaatan baan siinay, dahirnaan usan dambiba ka dhicin. Wa kaana wuxuu ahaa macsuum, nebi macsuuma. Wa kaana wuxuu ahaa taqiyan, mid Ilahay ka cabsada. Waa ti aayadda kale xasuur tiri, xataa dumarka dhinacooda uusan eegeyn, qof aan haweenka ka go-an buu ahaa. Wabaran buu ahaa, waxaanu ka dhignay wabaran, mid baari ah, biwaalidayhi, labadii dhaleen baari u awey. Walam yakun, ma uusan ahayn, jabbaaran, mid khayr daran ma uusan ahayn oo madax adag oo jabbaara wax qasba, casiyan caasi ma uusan ahaa, casiyan caasi ma uusan ahayn wey. Walam yakun casiyan. Wasalaamun, nabadgelyo, caleyhi, korkiisa. Wasalaamu, nabadgelyo, caleyhi, korkiisa ayay ahaatay Yaxye, yowma, maalintii welida dhadhalay. Wa yowma, maalintii baa korkiisa nabadgelyo ahaatay, yamuutu, uu dhimanayo. Wa yowma, maalin bay korkiisa ahaatay nabadgelyo, yubcatu, lasoo saray, xayan, isagoo nool. Qisadaas waa qisada Nabillahi Yaxya. Yaxye, Nebi Yaxye hooyadii iyo Maryamo bintu Cimraan hooyadeed waa walaalaalay. Meeshaa la wada joogaa Baytulmaqdis. Maryamo bintu Cimraan hooyadeed waatan iyaduna Ilaahay baryayso, odhanaysa: "Ilaahay waladiisi." Markii dambe wixii gabar buu iga noqday waatan dhahayso, la yidhi walaysa dakaru kal unsa. Suuratu Alcimraan baa kusoo maray qisadaas. Hadda qisadii namuun kalaaba halka laynoo ku keenay, qisadii Maryama. Ilahay wuxuu yidhi: "Wadkur, xus, Nabi Allow, fil kitaabi, kitaabka ku xus baa la yidhi, Maryama bintu Cimraan ku xus. Id wakti intabadad ay durugtay weeye, intabadad ay ibtacadad, ay durugtay, min ahlihaa, ahalkeedii bay ka durugtay, reeraheedii, makaanan, makaan bay aaday, sharqiyan, qorax kasoo baxa wey. Xaggaa qorax kasoo baxay baxday, magaalada beledka uga baxday. Baytulmaqdis bay beledka ka baxday baa la yidhahdaa. Meeshay markaa deganay bay xagga bariga ka aaday. Fatakhadad waxay samaysay, waa meesha sharqigaani, waa meesha hadda ahlu kitaabka nimanka nasaarada ahi Maryamay ka keeneen. Markay wiilka Ciise dhalaysay baa xagga magaalada bariga uga baxday. Ilaa haddeer kaniska soo dhigay qoraxda loo jeediya meesha kasoo baxayso. Qibladooda halkaasi qiblo u arkaan. Bixitaanka halka ay u baxday keliya, nas kale oo ay leeyihin halkaasna loo jeediya maya. Kuwa kale oo qoladan Yahuudda iyo waxay u jeedsadaan reer waxay u jeedsadaan galbeedka, soo maaha? Bijaanib alqarbiy. Nebi Muusa waadigii lagula hadlay buu xagga qorax u dhaca ka taagnaa, soo maahayn? Iyaguna xagga qoraxda kasoo u dhacday u jeedsadaan. Waa kala wedaarsan yihiin. Innaga makaan u jeedsanaa. Alle waxay: "Wadkur, xus, fil kitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa, Nebi Allow, Maryamo ku xus. Id waqti intabadad ay durugtay oo fogaatay, min ahliha ka fogaatay, makaanan, makaan bay ku fogaatay, sharqiyan, oo qorax kasoo dhaxa loo nisbeeyey, xagga bariga ah. Fatakhadad waxay samaysatay, hiya iyadu, min duunihim, ehelkeeda sokadiisa waxay ka samaysatay, xijaaban, astur bay ka samaysatay, oo meel bay ku dhuumatay, isku asurtay, aan dadkay ka tagtay ayan u jeedin. Waxaa la yidhahda halkaa waxay u aaday, waxyaabaa la yidhahdaa danaheeda isaga aaday, maarata inay soo qubaysatay, xaydii waxaa ka qubaysatay, waxyaabaasaa la yidhahdaa, Ilaahay baa yaqaan. Fatakadad waxay ka samaysatay min duunihim, beytkaasi maarata cibaadaysan jirtay. Qaar waxay markii ay daahireen Baytulmaqdis intay ka tagto, ayaamaha ay daahir ka ahayn bay soo joogi jirtay meel kale. Markay dahaaro qaadato kadib masaajidka cibaadada soo geli jirtay wey. Fatakadad ilaa waa tii cinabka loogu keeni jiray, masaajidka ku dhex cibaadaysan jirtay wey. Fatakadad waxay ka samaysatay min duunihim, ehelkeeda sokadooda, xijaaban, xijaab bay ka samaysatay, yani waa iska asurtay wey, dan bay lahayd. Fa arsalnaa, waan usoo diray, ilayha iyada, ruuxana, ruuxeena, malaku Jibriil waan usoo diray wey. Ya fatamathala, waa isu soo suuriyey, lahaa iyada, basharan, bini aadam isugu soo suuriyey, sawiyan, qurxoon, bini aadan siman, aan cilad ayni ka muuqan, qof dhalinyaraa xoog lu iska soo dhigay oo qurxoon. Qaalad waxay tiri, cifadeedii baa halka laga garanaya. Mar allaa ninkaa kusoo socda markay aragtay ayay isku naxday. Marka waxay ka baqaysa inuu xumaan uga socdo. Meeshiina xoogaa dadka waa ka durugsan tahay. Qaalad waxay tiri: "Ina anigu acuudu bika, acuudu, waxaan magan galay, biraxmaani, Allaha raxmaanaan magan galay, minka, adaan kaa magan galay. Ya in kunta, haddaad tahay, taqiyan, mid Ilahay ka cabsanaya." In kunta taqiyan, waxaa maqan jumladii jawaab tahay. In kunta, haddaad tahay, taqiyan, mid Ilahay ka cabsanaya, ay fabtacid can, iga fogow ama iga jug ama iga noqo. Saas kale baa jumladii baa qarsoon, maaratay jumlada shardiyada ahayd baa taale, tii jawaabtahayd baa maqan. In kunta, haddaad tahay, taqiyan, mid Ilahay ka cabsanaya, iga fogow, iga joogso. Qaala wuxuu yidhi Jibriil, isagoo u caddaynaya inuusan nin ahayn bini aadan xumaan ka raba: "Inamaa, in kale maanaa anigu, rasuulu rabbiki, Rabbigaa rasuulkiisii baan ahay, malaku Jibriil baan ahay. Waxaan u socdaa liahaba, inaan hibeeyo, laki, adiga." Yaa qiro kalaa jirta, liyahaba, inuu kuu hibeeyo, laki, adiga, qulaaman, wiil inuu kuu hibeeyo, wiilkaasoo zakiyan, la dahiray, waa Nabi Ciise. Qaalad waxay tihi, marka saasaan u socdaaba yidhi, malagaasaan ahay wey. Arrintaasi markay qariib la noqotay, qaalad waxay tidhi: "Annaa sideeba yakuunu li, igu ahaanaya, qulaaman, wiil, walam yamsasni, imana taaban, basharun, bina ima taabano, nin malihi bay tihi, nin ima taaban bay tihi. Walam yamsasni, ima taaban, masigaana jimaaci wey. Walam yamsasni, ima taaban, basharun, bini aadan ima taabano, nin waxnama dhex marin, nin malihi bay tihi, zawj malihi. Walam aku baqiya, dhilana ma ahi bay tihi, oo qof qaraafta ma ahi.
Sidee baa ilma ku helaya? Labadaas unbaa wax ilmuhu ku yimaadaa, inaan nin leeyahay iyo inaan xumaan sameeyey, labadii midna ma maaragtay see ilmugu. Qaala wuxuu yidhi markaa malagii: alamru amarku kadalika, sidaa sheegtay weeyo, adigu nina malid, xumaanna ma adan samayn, laakiin Ilahay ilmaha waa ku siinaya. Qaala rabbuka, qaala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yidhi, gabar buu la hadlay, kaafka waa la hoos dhigaya. Qaala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yidhi, huwa arrinkaa inaan wiil ka abuuro qoftaas siiyo hayinu waa fududahay, calaya dushayda waa ii fududahay wey. Qofta iyadoo aan nin ayan la kulmin. Tii hore waxay ahayd laba waayeel bay ahayd, tanna waa meelaan ninba joogin, qof dumara keliya oo gabaroo yara in laga abuuro ilmo, ilmo la siiyo, wiil la siiyo. Qaala kadalika, qaala alamru amarku kadalika, sidaas weeye. Qaala rabbuka, Rabbigaa wuxuu yidhi, huwa arrinkaa inaan wiil siiyo oo Maryamo iyadoo maaragtay aan nin la kulmin, hayinu waa sahlay calaya dushayda. Maxaan ula jeednaa? Walinajcalahu inaan wiilkaa ka yeelo aayatan dad linaas, dadka inaan uga dhigno, baan facalnaa dalika, sidaa u samaynay wey. Sidaana waxaan u samaynay khalaa'iqda inaan uga dhigno aayad Ilaahay awooddiisa tusinaysa, qof aan dumaraho aan ninba marin inay ilmo dhali karto. Asbaabtan Ilaahay dee ragga iyo dumarka ka dhexmayso carruurta ku dhalanayso ka bedelana Ilahay inuu yeeli karo, facaalu limaa yuriid alle inuu yahay, awoodda Rabbi in la tuso wey. Walinajcalahu inaan yeelno aayatan linnaas, dadka inaan uga dhigno, baan facalnaa dalika, saa u yeelay. Waraxmata iyo naxariis mina annaga naga ahaatay. Naxariistaasna waxa weeye Maryamna waa lagu naxariisanay wiilkeeda, khalqigana waa lagu naxariisay, rasuul baa laga dhigaya, nebi baa laga dhigaya, ummad baa ku hanuunaysa, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Taas wey. Markuu joogo horena waa dad baa rumeeyey, markuu dunida kusoo noqdana oo soo laabtana waa kan muslimiintaba hogaaminaya. Wa kaana wuxuu ahaaday, wa kaana wuxuu ahlu kitaabkuna waa wada rumaynaya. Waataan kusoo maray suuratu Maa'ida, wa in min ahli kitaabi ilaa layu'minana bihi qabla mawtihi, waataan soo maray wey. Wa kaana waxay ahaatay arrinkaas in wiil lagu siiyo amran amar buu ahaaday maqdiyan la xukumay, marna laga leexanay, wiilkaas waa dhalanaya. Intaas u sheegay Jibriil Maryama. Haddii arrintii deg deg bay ku dhalatay, isla markii waxay artay iyadoo calooshiiba dhacdayba, isla markii meesha kusoo dhashay wiilka, waa daqiiqado wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: waad ku xus fi lkitaabi, kitaabka ku xus, Maryama, Maryama ku xus, id waqti intabad idintabadad mar ay durugtay weeye, min ahliha eheladeed ka durugtay, makaana makaan bay u durugtay, sharqiyan qorax ka soo baxa. Fatakhadad waxay samaysatay iyadu min duunihim sokadooda waxay ka samaysatay ehelkeedii xijaaban astur, dadka iska asturtay dan bay lahayd. Fa arsalnaa waxaanu soo diray ilayha iyada ruuxana malaku Jibriil baanu ruuxaana Jibriil ahaa. Fatamathala waa isu soo suuriyey laha, malaa'igta Ilahay baa ugu talagalay, waysta shakulaano waatuu Dixyata ibnu Khaliifa Alkelbi ugu imaan jiray nabiga isagoo ninkii quruxda badnaayo saxaabiga ahaa uu isu ekaysiin jiray wey. Fatamathala laha wuxuu isugu soo ekaysiiyey, fatamathala waa isu soo suuriyey laha iyada basharan bini aadan sawiyan toosan, yacni qumano qurux leh. Qaalad waxay tihi: in anigu acuudu bika, acuudu waxaan magan gelaya biraxmaan, Allaha raxmaanaan gelaya, minka adaan kaa magan gelaya, Ilahay baan kaa magan galay bay tiri, iga joog. In kunta haddaad tahay taqiimad alla ka baqaaya, haddaad faajir tahay xataa ma aysan dhihin, haddaad taqi tahay Ilahay ka baqaysid bay ka dhigan tahay. Qaala saas weeye, qofka alla ka cabsiga waa ku celinaysaa. Qaala wuxuu yidhi: inamaa in kale malaku Jibriil, inamaa in kale ma ana anigu rasuulu rabbika, Rabbiga rasuulkiisii baan ahay, malaku Jibriil baan ahay. Liahaba, haddii liahaba la akhriyana dhibaato ma leh, oo malagga waa loo soo dhiibay, isagaa isu tiirinaya, laakiin Ilahay baa usoo dhiibay. Liahaba inaan hibeeyo laki adiga inaan kuu hibeeyo ghulaaman wiil zakiyan oo la dahiro aan dembi lahayn, waa Nabi Ciise. Qaalad waxay tihi: annaa sideeba yakuunu lii igu ahaanaya ghulaaman wiil, walam yamsasnii imana jimaacin oo ima taaban, basharun bini aadana ima taaban, oo nin ma lihi, zawj ma lihi, walam aku mana ahi baqiyan qof dhilaysatana maahi. Qaala wuxuu malaku Jibriil: kadalika arrinku, alamru amruku kadalika sidaadaas weeye. Qaala rabbuka Rabbigaa wuxuu yidhi: huwa inaan wiilkaas siiyo Maryamo maaragta ka beero hayin waa sahlanta calaya dushayda, walinajcalahu iyo inaan yeelno aayatan calaamad uga dhigno linnaasi dadka ayaanu sidaa u yeelay weeye, oo dadka aayad ay daliishadaan qof aan aabba lahayn inuu ku dhalan karo, hooyo kale ay dhali karto, iyo raxmatan naxariis midna xaggay ka ahaatay oo dad loogu naxariisan Nabi Ciise inay rumeeyaan oo raacaan oo diinta ka qaataan. Wa kaana wuxuuna ahaaday siinta wiilkaa lagu siiyey amran amar buu ahaaday, amarkoo maqdiin la xukumay, laga laabanay, wiilka waa dhalanayaa baa layidhi, dood kale ma jirto. Isla markii bay xambaartay, isla markii bay dhali doontaa. Wallahu aclam.